Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Cabsi weyn oo caawa ka jirta magaalooyinka waaweyn ee maamulka Israa'iil. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwooda isqarxiya ee Iiraan oo kusii jeeda hawada sare ee maamulka Israa'iil. Qaarkood waxayba gudaha u galeen hawada Israa'iil. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka weerarkan Iiraan ay qaaday iyo goodiskii ugu ballaarnaa ee Maraykanka iyo Israa'iil. Dalalka reer galbeedka qaarkooda fariimo nabadeed ayay dirayaan. Wadamada Carabeed hawadooda waa ay xirteen, digniin ayayna u direen diyaaradaha Iiraan. Qaarkoodna waxayba sheegayaan inaysan jiri karin in hawadooda lasoo mariyo diyaaradaha isqarxinaya ee Iiraan kasoo kicitimay. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa Yemen iyo Lubnaan iyana diyaarado aan duulyo lahayn oo kuwooda isqarxiye ayaa kasoo kicitimay. Gantaallo ayaa qayb ka ah weerarkan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Maxaa ka run ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu caawa uu ka cararay gudaha Israa'iil isagoo diyaarad qaas ah markaasi raacay? Waanu eegi doonaa walwalka iyo cabsida xilligan haysata Yahuudda ku nool dhulka Israa'iil ay maamusho. Marka horese waxaan daawadayaal ku bilaabayaa xiisadii ugu xooganeed ayaa xilligan u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil. Xiisadan waxay soo bilaabatay markii ay Israa'iil duqeymo ay fulisay ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kacaanka ee markaasi Iiraan. Waxaana lagu soo waramayaa tan iyo xilligaas inuu bilowday xiisada tooska ugu dhexeysa. Inkastoo Iiraan iyo Israel weligoodba aysan ahayn markaasi dalal xiriir wanaagsan leh, haddana tan iyo markii ay markaasi xoogaga hubeysan ee Falastiiniyiintu weerar ay ku qaadeen dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, waxay Iiraan ahayd garabka ugu muuqday ama garabka keliya ee muuqanaya xilligaasi garab taagnaa jihaadiyiinta Xamaas. Waxaa hadda lagu soo waramayaa markan in Iiraan si toosa dagaalka ay usoo gashay. Daandaansi ayay ku tilmaamtay falkii lagu laayay saraakiisheeda, iyagoo markaasina sheegeen jawaab deg dega ay fulin doonaan. Maanta ayay ahayd markii uu soo baxay warka sheegaya in markaasi Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanku ay qabsadeen markab Israa'iil xiriir lala leeyahay oo markaasi ay ka qabsadeen biyaha xilli markaas uu dabcan biyaha halkaas uu ka gooshayay. Waxaana markabkan saarnaa shaqaale ajnabi ah oo aan qaarkood xitaa u dhalan maamulka Israa'iil. Tan iyo markii arrimahaas ay isku soo aadeen, waxa ay Iiraan bilowday weerar toos ah. Caawa ayaa mar qura laga warhelay xogta tilmaamaysa in Iiraan ay weerar toos ah markaasi ku tahay Israa'iil. Boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwooda isqarxiya ayaa waxay kasoo kicitimeen saldhigyada ciidamada Iiraan, waxaana markaas ay kusii jeedaan magaalooyinka waaweyn ee dhulka Israa'iil. Badi waxaa markaasi heegan la geliyey difaaca sare ee maamulka Israa'iil, iyagoo garab ka helaya dowladda Mareykanka. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa si buuxda mar kale ugu dhawaaqay in marnaba uusan u dulqaadan doonin in uu fiirsado waxa ay Iiraan ka doonayso inay ka fuliso gudaha Israa'iil. Waxaana Mareykanka uu sheegay inuu markaasi awooddiisa isugu geen doono difaacidda shacabka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxaa markaasi lagu soo waramayaa in Israa'iil qudheedu ay heegan gelisay hawada sarena markaas ay difaac ka xiratay. Laakiin diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn kuwooda isqarxiya ee Iiraan ay isticmaalayso ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo awood u leh inay markaasi fuliyaan weeraradan. Waxaa barbar socda gantaalo iyana la aaminsan yahay marka uu si rasmi u bilowda weerarkan in markaas ay Iiraan ku garaaci doonto magaalooyin kala duwan. Xilligan xogaha la helayo ee markaasi warbaahintu ay soo tabinayso ayaa waxay qaarkooda tilmaamayaan in magaalooyin ka tirsan Israa'iil la shiday qalabka digniinta ee tilmaamaya in hawada uu soo galay waxyaabo amniga lid ku ah. Waxaana markaasi dadka Israa'iiliyiintu dhammaan magaalo weliba ay joogaan lagu wargeliyey inay taxadar badan muujiyaan, guryo aysan kasoo bixin, iskuullada waa la fasaxay, dhammaan garoomada diyaaradaha ee Israa'iilna waa la xiray. Waxaa keliya la ogolaaday in hawada Israa'iil ay isticmaali karaan diyaaradaha ciidanka. Si la mid ah dalalka Carabeed ee iyana xuduud wadaagala leh Israa'iil ayaa iyaguna qaatay go'aankaasi la mid ah. Masar, Jordan iyo sidoo kale Ciraaq ayaa iyagu xilliyo isku dhow oo caawa waxay ku dhawaaqeen inay xireen hawadooda, iyagoo markaasina ka digay in diyaarado ciidan ay markaasi hawadooda isticmaalaan. Laakiin diyaaradaha ay Iiraan markaasi doonaysa inay ku garaacdo ama ay ku weerarto Israa'iil badankood waxay soo mareen Ciraaq iyo Siiriya. Qaarkoodna waxaaba la sheegay in si toosa ay ugu wajahan yihiin magaalada Talaabiib oo ah caasimadda maamulka Israa'iil.
Walow ilaa iyo hadda aan la soo tabin wax khasaara oo ka dhashay, haddana Iiraan saraakiisheeda kacaanku waxay si buuxda ay ugu dhawaaqeen inuu bilowday howlgalkoodii markaasi ka dhanka ah maamulka Israa'iil oo ay kaga jawaab celinayaan falkii lagu laayay saraakiisha sarsare ee ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale markaasi lagu soo waramayaa in diyaaradaha Iiraan dhankeeda ka yimid marka laga yimaado, sidoo kale xulafadeeda ama taageerada kale ay ka helayso dalalka kale ee Shiicada ay ku talaalan tahay, iyana in markaas ay sameynayaan falcelin la mid ah tan Iiraan ay sameynayso. Yemeniyiinta markaas ama Xuutiyiinta Yemen ayaa iyagu waxay bilaabeen fulinta weeraro, waxaana caawa fiidkii ay ku dhawaaqeen in gantaallo ay ku garaaceen magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Diyaarado aan duuliyo lahayn oo ah kuwa isqarxiya ayaa sidoo kale dhanka Yemen kasoo kicitimay, kuwaas oo qayb ka qaadanaya howlgalka Iiraan iyo taageerayaasheeda kale. Lubnaan dhankeeda waxaa lagu soo waramaya in iyana markaasi sawaariikh ama gantaale laga soo ridayo. Israa'iil si buuxda waxay u dareensan tahay in weerarkan uu noqon karo mid kaga khasaaro badan kara kii markaas ay xoogaga Xamaas ku soo qaadeen dhammaadkii sanadkii hore. Sidaas oo ay tahay, haddana Israa'iil feejignaanteedu waa mid markaasi aad u sarreysa, iyadoo garab ka helaysa maamulka markaasi Biden uu hogaamiyo ee Mareykanka. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in weerarka Iiraan ee caawa bilowday inuu noqon karo mid markaasi muujinaya xiisadii ka taagneyd Bariga Dhexe mid kasii adag ama kasii duwan xaalka sidii markii hore uu ahaa. Xilligan oo ah markaasi habeennimo waxaa lagu soo waramayaa kooxaha Xisbullah ee dalka Lubnaan in gantaale ay ku garaacayaan magaalooyin ka tirsan dhulka Israa'iil. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa faaruujiyey xerooyin ama markaasi saldhigyo badan oo ay horey u deganaayeen. Awoodda Israa'iil ee caawa waxay isugu geysay difaaca hawada, taas oo ay aaminsan tahay in weerarkii dhulka ama dagaalkii soconayay muddooyinkii lasoo dhaafayba markan uu u digarogtay dhanka iyo hawada. Waana taas mida keentay in Israa'iil awooddeeda isugu geyso inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa Iiraan ee markaasi diyaaradaha ay ku soo deysay hawada sare ee maamulka Israa'iil. Warbaahinta qaar ayaa waxay soo tabinayaan tobaneeyo diyaaradaha markaasi Iiraan in ay hadda ku dhowaadeen hawada maamulka Israa'iil. Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Israa'iil waxaa la shiday qalabka digniinta, dadkana digniino ayaa loo dirayaa. Dhinaca kale waxaa jira xogo aan weli la xaqiijin oo tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha maamulkaas iyo qaar ka mid ah saraakiisha iyo wasiirada sarsare ee maamulka Israa'iil caawa ay markaasi dayuurad qaas ah ka raaceen magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, waxaana la sheegay inay ka carareen weerarkan xooggan ee markaasi caawa ku wajahan. Laakiin ma jirto ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo markaasi xaqiijin karta halka Netanyahu iyo xubnaha kale ee la socda ay u baxsadeen, maadaama ay isku aamini waayeen in markaas ay sii joogaan Israa'iil. Caawa fiidkii ayaa lasoo wariyey Netanyahu inuu deg deg u gaaray markaasi dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, qeyb hoose oo dhulka hoostiisa ku taal ayuuna halkaasi kula yeeshay shir deg deg ah wasiiradiisa dhanka dagaalka qaabilsan, waxaana markaas uu siiyey amar ah inay deg deg markaasi uga jawaab celiyaan weerarkan. Iiraan waxay si cad u sheegtay in ay markaasi tallaabo ka qaadi doonto dal weliba oo garab siiya Israa'iil ama ciidamada Israa'iil iyo diyaaradaha Israa'iilba ay kasoo weeraraan Iiraan. Sidoo kale waxay markaasi Iiraan iyana Israa'iil markaas iyana sheegtay in ay awooddeeda isugu geyn doonto ka hortagista weerarada soo wajahan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax xog ah oo laga soo wariyey khasaare ka dhashay weeraradan, laakiin waxaa la aaminsan yahay weerarka Iiraan ee caawa ay qaaday ee boqolaalka diyaaradood weliba la gaarsiinayo in ka badan 500 oo diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ay markaasi ku fasaxday hawada Israa'iil inuu yahay bilowga dagaal xooggan oo toddobaadada soo socda dhex mari doona Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan.